Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kasta idinaga daawanaysaan. Waa mid ka mid ah amaba qayb ka noqon doona waraysiyo istaba jooga aan la yeelan doono siyaasiyiinta Soomaalida, mid ku nool Somaliland, mid jooga Soomaaliya iyo mid meel kaleba ku noolba. Waxaa marti maanta inoogu ah oo nasiib noo yeeshay inuu noqdo qofkii u horreeyay inuu ku furno siyaasiga ruug cadaaga ah Ismaaciil Hurre Buuba Hadilme. Ugu horeyn mudane Buuba, adigoo ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Aan ku bilowne bal taariikhdaada siyaasadeed, kusoo dhawow.
Runtii anigu hadilmiye muxuu ahaa Hargeysaan ku dhashay. Anigoo kolkaas hadilmiye muxuu ahaa yarna waxaa la ii qaaday Hawd. Waxaan ku dhex koray geela, geel dhexdiisaan ku koray. Afartii sannadood hore noloshayda halkaasaan joogay. Dabeedna waxaa adu waa jirtay afartaas sannadood dhowr jeeroo Hargeysa waan xusuusanahay lay keenay, Awaare lay geeyey. Laakiinse xusuustayda hadilmiye muxuu ahaa aad moodo in noloshayda kolkaan ka fikiro aan hadilmiye muxuu ahaa xusuustaa waxa weeyaan kolkii anigoo 4 jira miyi layga soo qaaday, anigoo geed saaran madheedha mareerka guranayo, geed baan saaran hadilmiye muxuu ahaa ayaa gaari yimid. Meeshii buu yimid kolkaasaa hadilmiye Allahu naxariista aabbahay ay war soo deg, waan soo daadegay. Dabeedna gaarigii baa lay saaray. Gaarigu meeluu ku socdo waxa la ii kaxaynaya aabbahay umaan arkaa, isaguna waa soo fulay gaariga. Laakiinse mushkiladdii iigu weyneed waxa kolkuu gaarigii dhaqaaqay ayuunba wax alla yaala dhirtiiaan arki jiray oo wada yaacaysa ayaan arkay. Dhibaatada iigu weyneyd horta saasaa ahayd yaraanteydii. Ilaa aan hadilmiya Hargeysa soo galay goor habeennimo ah, wejigaan ku hayay hadilmiye muxuu ahaa gaariga hadilmiye faloorkiisa wejiga ku hayay. Waxaa dabeedna hadilmiye muxuu ahaa Jigjiga ayaa laygeeyey, dhowr cishaan joogay. Booramaa qabtay dabeed Boorama walaalkay baan hadilmiyey la joogay oo kolkaa hadilmiye muxuu ahaa guursaday oo gawaadhi iyo business ku lahaa hadilmiye Boorame. Sidaas aaweed kolkaa anigu waxaan ku koray Boorame. Malcamadii ugu horreysay iyadaan ka galay anigoo yar oo hadilmiye muxuu ahaa maalin meel ku ciyaarayana gaalkii ugu horreeyay baan arkay. Dabeedna waa ku yaacnay, alla waa gaal, alla waa gaal, waa istaagay meeshii. Haddana waa nala soo ururiyo, layn baa nala taagay. Way qolamaa tahay, qolamaa tahay. Kolkaan idhi qoladaasaanahay ayaa ninkii gaalka la socday ayaa yidhi soo qabta. Anugu waxaan u qaatay in hadilmiye gaaladu waxbay xidhxidhaa baan maqli jiray, in malaha la xidhayo ilaan meesha waxaa lagu qoraya iskuul. Horta sidaasaan iyada oo aan meesha uun hadilmiye gaalkan arkay hadilmiye muxuu ahaa de meesha u tegey, sidaasaan iskuul laygu qoray anigoo aan malcamadii. Kolkaa hadilmiye muxuu ahaa Booramaan elementaryga ka galay. Waxaan ka galay hadilmiye Camuud baan hadilmiye ii xigtay, Sheekh baa ii xigtay. Kolkii aan hadilmiye muxuu ahaa xoogaa joogay macallin baan noqday. Dabeedna waxaa la ii diray Maraykan. Maraykan baan BA-dayda ka qaatay. Kolkan waxoogaa joogay aan dhamaystay waa soo noqday. Haddana kolkiiba waxaan ku noqday Maraykan. Waxaan hadilmiye soo qaatay masterskaygii. Aniga oo kolkaa hadilmiye masterskii dhameeyo PhD isle bilow ayaa haddana laysoo celiyey Lafoole oo jaamacad laga dhigay ayaa hadilmiye maxaa lay keenay aniga iyo Gahayr iyo Allaha u naxariisto group baanu ahayn. Kolkii aan waxoogaa joognayna Siyaad Barre ayaa waddanka qabsaday. Waxaan ka mid ahaa dadkii kolkiiba yidhi anigu askartan lama shaqayn karo. Waxaan ku noqday Maraykan, tacliintaydana halkii ka sii watay. Dabeedna hadilmiye maxaa ahaa waxaan kolkaan waxoogaa joogay aan hadilmiye maxaa ahaa PhD-gayga arrimihii dhex galay ayaan Qaahiro imid. Qaahiro oo kolkaa fieldka aan hadilmiye ku jiray oo waxaa la yidhaahdo taariikhda fikirka bini aadamka ayuu ahaa. Waxaan hadilmiye doonaya inaan wax ka qoro hadilmiye Muctasilo qola la yidhaahdo muslimiin ahoo qarniyaashii hore islaamka hadilmiye muxuu ahaa. Kolkaa Masar baan imid si aan tafsiirta Qur-aanka iyo Carabiga aan soo ceshado. Anuu halkii jooga oo waxaygii iska wata ayaa jaamacadda Carabta Maalin ay hadilmiyey aanu isu nimid, waxay yidhaahdeen kaalay nala shaqee. Sidaasaan horta siyaasadda ku soo galay.
Sallaankii horeeyaad ka soo kortay.
Tallaabadii ugu horreeyaan ka soo galay anigoo academician ah, weligayba ama macallin iyo academics weeyaan meel kale u weecan, siyaasaddana aan shuqulba ku lahaan jirin, ayaan Arab League hadilmiye jumciyadda hadilmiye ururka dowladaha Carbeed ayaan hadilmiye muxuu ahaa ka shaqeeyey. Dhowr sannadood baan halkaa joogay. Runtii halkaasaan hadilmiye siyaasadda aan ka soo galay. Waxaan hadilmiye ahaa waxaan la yidhaha political analyst. Runtii waxaanan qaabilsanaa dhinaca xidhiirka Afrika iyo Carabta ayaan hadilmiye ahaa. Hadilmiye meesha aan ku biiray dowladda Siyaad Barre aad bay u necbaysatay, oo dee nin kolkii horebana askartana necbaa, shuyuuciyaddana necbaa, iminkana meel halbowla uun kol keliya arkaa anigoo jooga, hirig baan isku noqonay. Waxaan arkay dabeedna hadilmiye muxuu ahaa inaanay isqabqabsigaas aanu macno lahayn, oo waxaan iska tegay hadilmiye Sacuudi Arabia, academic weelkaygii baan iskaga noqday.
Jamciyaddii Jaamacadda Carabta halkaasaad kaga hadhay.
Kaga tagay, waxaan tegay Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabian jaamacadda Malik Cabdilcasiis la yidhaahdo ayaan professor ka noqday. Iyadana dhowr sannadood ayaan joogay. Siyaasaddii kol haddii aan dhex galay, waa dhaqdhaqaaqii waxa weeyaan 80-ameedka horraantiisii, 70-ooyinka daba, intaa kolkii SNMta la bilaabayay ayaan hadilmiye ka mid noqday dhalinyaradii dhaqdhaqaaqa hadilmiye muxuu ahaa wax ka abaabulay. Waa abaabulmay hadilmiye dhaqdhaqaaqii. Dabeedna hadilmiye kolkii ururku uu hadilmiye muxuu ahaa bilaabmayna, ururkan ku biiray, ka mid baan ahaa ilaa 91-kii aanu soo galay Hargeysa. Ururkaasaan ka mid ahaa, laakiinse anigu waxaan u badnaa dhinaca hadilmiye arrimaha dibadda iyo dhinaca dhaqaalaha hadilmiye ururka sidii loogu kobcin.
Waxaad xustay runtii Sacuudigu wuxuu ahaa dalkii laga abaabulay ururkii dhaqdhaqaaqii Soomaaliyeed ama SNM ee qallibay dowladdii Jaale Maxamed Siyaad Barre ay ka dhalatay Somaliland. Mudane Buubaa, weli qori ma riday wakhtigaa aad ka mid ahayd ururka SNM?
Ururka horta wuxuu ka koobnaa laba qolo. Qolana waxay sidatay qori, qolona waxay sidatay qalin. Anugu qalinleydaan ahaa, qalinleydaan ahaa. Kol keliya intaan hadilmiyey istaagay qori, mabana aqoon sida loo rido, umana baahan inaan anigu hadilmiye muxuu ahaa qori rido, laakiinse ninkaa qoriga sita ayay shaqadaydu ahayd inaan dhinaca siyaasadda waxyaaluhu u baahan yahay iyo dhaqaaluhu u baahan yahay inaan hadilmiye meel mariyo, oo aan hadilmiye muxuu ahaa dee dhaqdhaqaaqu
Waa tahay in la helo.
Caalamka in hadilmiye laga dhaadhiciyo. Caalamku wuxuu u taagan yahay hadilmiye dhaqdhaqaaqani cadaal hadilmiye arrintuu u taagan yahay inay tahay mid hadilmiye cadaalad ku salaysan, cidduu ka soo horjeedaa inay tahay cid hadilmiye burburinaysa waddankii, burburinaysa iyo cadaaladii iyo hadilmiye muxuu ahaa sidii wanaagsaneed waddanka loo dhaqi lahaa. Kolkaa hadilmiye muxuu ahaa runtii taasaan anigu hadilmiye
qayb ka ahaydeen. Waa tahay mudane Ismaaciil Hurre Buubaa Hadilme, xaqiiqiyan halgan adag baa kasoo qayb qaadateen. Waxaa ka dhalatay Somaliland. Darajooyinka ugu badan ee maanta la isugu faano ama la isugu awood sheegtaa waa mujaahid. Ma jeceshaha in lagugu yeedho magaca mujaahid?
Macali Guriga anigu hadilmi ku waafaqsanahay mowqifkiisa. Mujaahid waxaan ahaa kolkan halganka ku jiray. Waxaa hadilmiyey diinteynuna faraysaana inaad maalkaaga iyo naftaadaba aad ku jihaado. Labadaba waan ku jihaaday, oo wixii loo baahnaa dhaqaale ee ururka waxaan ahaa dadkii hadilmiyey si xooga uga qayb qaatay, iyo dhinacii kaleba labadaba hadilmiye muxuu ahaa de nafti waan dhex joogay hadilmiyey muxuu ahaa. Kolkaas waktigaasi waa dhammaaday. Programka siyaasiga ee ururku wuxuu qeexayey haddaanu nahay dhaqdhaqaaqa wadaniga ee Soomaaliyeed SNM in 2 sannadood gudahood aanu maamulka waddanka ku wareejino dadka.
Dadka.
Sidaasaanu hadilmiye ay u timid In hadilmiye bayska Somaliland uu ku fadhiyaa mid aan khalkhal iyo iska hor imad aan iman. Haddaananu annaku hadilmiye fikirkaas la soo gelin oo aanu ku adkaysanno mujaahidiin baa nahay, xukunkana mujaahidiin baa qabsanaysaa, waxaan mujaahid ahayna hadilmiye ganafka waanu iska celina, waanu ka eriyeynaa meesha. Anigu waxay la tahay in hadilmiye dhibaatada Soomaaliya ka taagan oo kale ay Somaliland dhici lahayd.
Marka adigu waxaad leedahay umaanaan halgamin inaanu dalka xoraysano, laakiin waxaan u halganay inaan dalka xoreyno.
Inaan dadka xoreyno, ha, anaku inaanu xoreyno hadilmiyey oo hadilmiye ideology odhanaysa waddankani waxa iskale dadkaale, wuxuu ku dhisan yahay waa cududa dadka. Kolkaas siyaasadana in dadka laga boobaa oo cidata waxaanu la dagaalamayna cid siyaasaddii boobtay oo nidaamkii Siyaad Barre oo dadkii ka boobay siyaasadda ayaanu la dagaalamaynay. Kolkaa annakii inaanu noqonno hadilmiye muxuu ahaa dad iyaguna boobaya dadkii, dee waxay ila tahay inay hadilmiye dhibaato culusuun ay keeni lahayd hadilmiye muxuu
Waa tahay mudane Buuba, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta runtii la odhan karo waa rag u saaxiiba xog iyo khibrad muddo dheer usoo joogay. Markaan tusaale soo qaato dowladdii Soomaaliya wakhtiguu Siyaad afgambiyey ama inqilaab ku qabsaday, waad ka tagtay, jaamacaddii iyo Maraykan baad ku noqotay, haddana jamciyad jaamacaddii Carabtaad ku biirtay, hadda siyaasadda halkaasaad ka soo kortay, dan waxaad ku biirtay ururkii dhaqdhaqaaqii hubaysnaa ee SNM ee ka dhalatay Somaliland. Xornimo kadib waxaad ku noqotay Xamar oo waxaad ku noqotay raadintii midnimada Soomaaliya, iyo mar kale ayaad kaba u ilatay faramaran ayaad kala soo laabatay, maanta dib baad dalkaagii kusoo laabatay. Mudane Buuba, ma la oran karaa dhallinyarada ku dayata siyaasadaada ama dhallinyarada role modelkaba u tahayba waxay kaaga dayanayaan waa waddo aan toos ahayn oo jiirooyin badan ama qalqalooc badan aan kula kaftamo?
Horta aan ku saxo, khibraddaas iyo halgankaas aan soo maray, anigu waxay ila tahay guul shakhsiyan halkan u fiirsado. Waxyaalo fara badan oo aan yaraantaydii anigoo dhallinyaraa aan jeclaa in hadilmiya muxuu ahaa aan qabto, wixii aan ka qaban karaya waan ka qabtay. Waddankaygana halkii aan doonayay inaan mariyo waan mariyay. Kolnana hadilmiya lama leexan mowqifkayga siyaasigu wuxuu yahayna. Mowqifka siyaasigan anigu ka duulayna wuxuu ahaa mowqifkii dhaqdhaqaaqa wadaniga ee Soomaaliyeed, SNM ayuu ahaa. Political programkiisu ku salaysnaa kolkay noqoto waddanka Soomaaliyeed, jumhuuriyaddii Soomaaliyeed hadilmiya laisku odhan jiray ka koobnaa Somaliland iyo Soomaaliya. Ururkaasi wuxuu aaminsanaa in hadilmiye muxuu ahaa nidaamkii kelitaliska ahaa ee mushkiladda hadilmiye dadka Soomaaliyeed u geystay in laga xoreeyo, laakiinse xoreyntaasi inaanay noqon wixii keenay Siyaad Barre haddana in lagu soo noqdo. Waxyaalaha Siyaad Barre keenayna waxa weeyaan sadbirsi Soomaaliya ay had iyo gooraale siyaasadda Soomaaliya saami qaybsa iyadoo ay hadilmiye boobaysay wax. Siyaad Barrena xukunkii buu boobay. Kolkaa hadilmiye muxuu ahaa had iyo gooraale hadilmiye aragtida siyaasadeed waxay ifinaysay nidaamka cusub aynu doonayna inuu dhisno inuu noqdo mid ka kooban labadii isu tegay 60kii oo isu dheeli tiran. Sidaasaan horta hab federaal ah kolkaanu ka hadlaynay, waxaanu ka hadlaynay Somaliland iyo Soomaaliya oo lagu celiyo waxay kala ahaayeen, oo haddii ay wada joogayaanna ay hab federaala ku wada joogaan, haddii ay kala tegayaanna ay hadilmiye kolkaas hadilmiye muxuu ahaa sargooyada siyaasadeed taasay ahayd. Kolkii hadilmiye muxuu ahaa dowladdii ugu horreysay aanu ka mid ahayn hadilmiye Somaliland laga sameeyeyna, kolkaanu muddo soconnay waxaanu aragnay wixii inaanay shaqaynahayn, waxyaalo badanna caalamka aanu la soo galnay. Kolkaanu hadilmiye muxuu ahaa SNMta ahayn, haddii waagaas la waxaana aniga shakhsiyan inta goore dowlado kala duwan ay weydiiyeen Waxaanu maqlaynaa nuxnux ina goosanaysaane, miyay jirtaa ina goosato tihiin? Had iyo goraal anigu jawaabteedu waxay maya. Waayo, hadday taasi dena lagu caddeeyo, ninkii qoriga siday ee SNM anugu hadilmeye kabarka u ahaa, kabarkaasaa lumaya, dabeedna waa nalagu fadhiisan lahaa, qorigayga iyo waxaygana waa la burburin lahaa.
Marka markeeda horeba SNM qorshaheedu ma ahayn in la go'o.
In la go'o ma ahayn, ma ahayn, mana hadilmeye maxaa kolna ma noqon. Haddii kolkanu halganka ku jiray arrintaasi ay soo baxdana oo ay dusha u soo baxdo, may suuro noo suuroodeen.
Halgankuu dhicisoobi lahaa.
Laba arrimood baa noomay suuroodeen. Kow, dhinaca caalamku ma waxay noqon lahayd in hadilmeye culays badanna la saaro oo meel kastana laga tirtiro.
Ma ogolayn.
Laba, dhinaca Soomaalida dhexdeeda iskaashi Soomaaliyeed oo nala shaqeeya oo nala hadilmeye rida hadilmeye nidaamkii Siyaad Barre maanu heleen. Kolkaas hadilmeye muxuu ahaa ururkuna dhibaato weyn buu arki lahaa. Anigu waxaan hubaanaa Isaaq khaasatan dhibaato culusi way iman lahayd. Kolkaas sidaas aawadeed inaanu ninkii aanu dahadilmena ku ahayn qoriga, waanu anigu waxaan qalinsidadaanu ahayn, ninkii qorisidada ahaa waxaan u ahayn kafarkii hadilmeye ka ilaalinayey, horta maadadii wixii lagu shaqayn lahaana u keenayey, laakiin siyaasiyanna hadilmeye kafar siinayey hadilmeye muxuu ahaa. Kolkaas hadilmeye muxuu ahaa arrintu kolkay saas ahayd, annaku mowqifka had iyo gooraale mowqifkii hadilmeye muxuu ahaa hadilmeye muxuu ahaa SNM
Labada gobol isugu darsameen sidii maxay tahay
kolkaasaan anagu haddii dadaalka had iyo gooraale halkan ka shidaal qadeen halkaas ahayd.
Somaliland 25 sano, 26 bay kasii shaqaysaa, waxay raadinaysaa ictiraaf, weli lama hayo. Xataa in la hayo liska daa Buubaa ictiraafkiiye, xitaa ma soo muuqdo meelu soo yaallo, xitaa meel lagu sheegi karo la oran karo halkaas yaalla ma muuqato. Shirar baa dhacay, way dhicisoobeen, isku dayaa dhacay, way fashilmeen. Mudane Buubaa, ma waxaa khaldan siyaasiyiintu habkay waxay u doonayaan, ma dariiqa la maraya qardajeexa, mise ictiraaf raadintan laftarkeedaanba dhab ka ahayn, mise caalamkayna diidan?
Waa waxyaalahaas horta isbiirsaday intaa aad tidhiba wax waa ka jiraan, laakiinse maxay saa u noqotay weeyaan. Kolkaas hadilmeye muxuu ahaa arrin mushkilada ay jirto, ilaa aad ogaato mushkiladda jirtaa halkay salka ku hayso, dawo uma heli kartid. Kolkaas arrinta Somaliland, ururkii hadilmiyey muxuu ahaa SNM ee hadilmiyey siyaasadda guud waday ee caalamka la shaqaynayey ee dowladaha mandaqada la shaqaynayey, waanii kuu sharxay mowqifkiisu hadilmi siduu ahaa. Iyadoo sidaas tahay, haddana dhinaca Soomaaliya in ay jirtay sadbursi iyo xukunboob keenaba burburka Soomaaliyeed na hadilmiye waa jiray. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa halka ictiraafka Somaliland aad moodo inuu hadilmiye mugdiga ka gelayo waxa weeyaan aragtida odhanaysa waanu goosannay, waayo Somaliland damay goosan. Waxaan xusuusanahay odayga hadilmiye Cabdiwaraabe ayaa jidda dad badan oo odayaalo isugu yimid oo Soomaali ah, oo Jabuuti ka yimid, oo Itoobiya ka yimid, oo Kenya ka yimid, oo Soomaaliya ka yimid, oo Somaliland ka yimid, ayaan qada ugu sameeyey Jidda. Odayaashii ayaa dabeedna hadilmiye la wada sheekaysto. Xaaji Cabdi baa lagu yidhi, "Xaaji Cabdi ow, maxaa u goosanaysaan?" Xaaji Cabdi wuxuu ku jawaabay, "War horta wax jiraa laga goostaaye, yaanu ka goosannay, yaanu ka goosannay. Annaga kolkaanu aragnay meeshii oo aan waxbaba oolin ayuun baanu wax iyaga iyo galeelanay." Arrintaas aniga aad iyo aad bay ii taabatay, aad bay u taabatay, waayo mushkiladda hadilmay jirtaa waxa weeyaan dee dowlad hadilmay Afrikaynu ku dhex jiraa, OAU daa jirta hadilmay ururka hadilmay Afrika oo hadilmay ka soo horjeeda wax layaa kala go, kala go iyo wax sidaasa.
Kala go iyo in la kala tago. Laakiin markaan tan kusoo noqono ha
Laakiinse mushkiladdu waxa weeyaan Somaliland sidii ay isugu kolkay iska iibinaysay caalamka, halkay odhan lahayd labadayadii isu tegey annaku waxba maanu goosan, sidaa hadda Sheekh Xaaji Cabdi yidhiba, Annagu wuxuun baanu hadilmaydaanu hagaajisanay.
caalamka Hagaajisanay.
Ciddii go'dayna hadilmaya kalena waabanu weynay. Laakiinse kolkay noqoto dowladdii Soomaaliya ee lagu midaysanaa, Somali Republic isku odhan jiray, annaku waxaanu u aragnaa in hadilmiye muxuu ahaa la kala qaado oo isu taggii laga kala tago.
Laga kala noqdo.
Laakiinse kolka tahda waan goostay, waxaa lagu qaadanayaa inaad adigu qaanuunkii caalamka ahaa iyo qaanuunkii Afrika ka soo jeeda.
Aad jib.
Somalilandna may jirin runtii, siday u dhigtay unbaa khalad ahaa. Laakiinse waxa weeyaan labadii dilmiye muxuu ahaa dowladeeda isu tegey ee 60kii isu tegey ayay hadilmeye caddaatay inaanay wada shaqayn karaan.
Gobol.
Kolka halka hadilmeye maxaa in hadilmeye arrintaad soo qaaday wax laga qabto, waxaa loo baahan yahay horta ictiraafku inaanu dibadda oolin, uu gudaha yaallo, oo hadilmeye muxuu ahaa dadkii Soomaalida aynu waxda lahayn la yidhahda walaalayaal, hadilmeye waddanka burburkiisana idinkaa lahaa, maantana hadday cidi goosatay oy tidhi annakaa wax iska samaysanaynaa, idinkaa iska samaystay. Dowladdii la isugu yimid waxa la odhan jiray Somali Republic, wuxuu ka koobnaa Somaliland iyo Soomaaliya.
Waa dhab runtii.
Laakiinse waxaa dhacday iminka dowladda hadilmiye muxuu aha Xamar joogta, maxaa la yidhaha magaceeda?
Dowladda Soomaaliya.
Soomaaliya la yidhaha, Somali Federal Republic baa, Federal Republic of Somalia ayaa la yidhaha.
Waana tii lagu midaysnaa markeeda hore.
Hadilmiye laguma Soomaaliya laguma midaysnayn, Somali Republic baa lagu midaysnaa. Kolka hadday cidi wax goosato, horta iyagaa goostay.
Exact.
Waxaa loo baahan yahay kolkaas Somaliland arrintan ay iska dhigayso inay iyadu wax goosatay ma waxa weeyaan waxa burburay hadilmeye labadii isu tegey way burbureen.
Meesha waxa tan Somali Republic ahayd.
Somaliland baa hadilmeye muxuu ahaa soo baxday, iyadaa isqabatay, waxeedii way yagleelatay. Sidaa hadilmeye Cabdiwaraaba u sheegay, waxeediibay yagleelatay. Waxay iminka u baahan tahay inay kuwii kale intay la hadasho si wanaagsan laysku afgarto danta maanta Soomaaliya iyo Somalilandba inay ku jirto in laysku afgarto laba dowladood oo walaalo oo miday hadilmiye muxuu ahaa mid walba gooni ay u taagan tahay in hadilmiye muxuu ahaa laga wada shaqeeyo.
La helo. Waa tahay.
Taasaa koonfur Somaliland Soomaaliyana wax u taraysa, Somaliland wax ictiraafku. Halkaan imka leedahay ictiraafki meeluu naga jiraa la garan la'yahay. Dee dadka waa la marin habaabiyey. Kolkii la yidhi hadilmiye muxuu ahaa Ireland baa loo tegayaa oo ictiraaf laga raadinayaa, waa marin habaabin bay ahayd.
Markaasaa la marinaya.
Waxa weeyaan hadilmiye halka ay taallaa
Oo waxaad leedahay kelmaddan mar walba xukuumadda ku celceliso ay leedahay waxaanu raadinaynaa qadiyaddii aqoon goosadka Somaliland, meel walba waanu istaagnay, dowlad walba waanu u bambandhigaynaa.
de gooni kolka tidhaahda gooni goosadkaabad ada isdalaacaynaysa.
Yani waan gar.
Somaliland maxamay goosan dee? Halkanu isku haynay kolkii hadilmiye dhibaatada ay Somaliland ka dhacday, hadilmiye Maxamed Ibraahim Cigaal iyo annaku aanu isqabanay, annaku waxaanu lahayn war wada joog iyo kala tegis wax kasta waxay ku odhantahay waxaynu Soomaali dhex inaka ka horena isu nimid, iminkana inaka inoo taallaa inaynu hadilmiye muxuu ahaa amba midowno amba kala tagno. Caalamka uma taallo, inaka inoo taallo.
Waa xaqiiqi runtii. Haddaan u noqdo taa lafteeda, waxaad og tahay mar walba wafdi ka socota Somaliland ay tagto Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga, China, Etoobiyadan dariskeeda, markay soo noqoto wafdidu shir jaraa'id bay qabtaan. Waxay yidhaahdaan geed dere geed gaabanba waxaanu bulsha dalka aanu tagnay, wafuuddaan la kulannay, xataa asxaabta mucaaradka wafuuddaan la kulannay aanu ka dhaadhicinaynay qadiyadda goonigoosadka ama ictiraafka Somaliland. Dadkaa waxaad leedahay ictiraaf bay nagagama maqnaa
Dadka caalamka ictiraafka horta waxa weeyaan saddex qaybood.
caalam.
Afka Ingiriisda hadilmiye waxaa jira ictiraaf qaanuun ku salaysan, ictiraaf ku salaysan dowladdaasi ma leedahay awood ay ku xukunto oo ay ku kontaroolgarayso waddankeeda, ictiraaf ay ku hadilmiyey ku salaysan xuquuqal insaanka, inuu dadku xaq u leeyahay inuu isu taago, gooni isu taago. Saddexdaa qaybood ayaa hadilmiyey. Somaliland waxay haysataa tii ahayd inay waddankeeda iyadu xukunto oo ay xuduudeeda hadilmeye maamusho oo hadilmeye muxuu ahaa dowladi ka jirto oo kala dambeyni ka jiraan.
Maamulato
Waa wuu jiraa.
way jirtaa taas.
Empirical sovereignty baa la yidhahdaa.
Kale waxa weeyaan waxa la yidhaahdo juridical sovereignty, ambaba hadilmiyey madax bannaanidii amba qarannimadii ku salaysnayd qaanuun. Taasi waxay ka timaad Africa, wax dhaxal lagu hela weeyaan. Waxaa lagu helaa waddan walba ciddii xukumi jirtay ayaa hadilmiyey muxuu ahaa tidhaahdaa waddankaa waanu siinay. United Nationkii caalamkuna wuu aqbalaa. Juridical sovereignty baa la yidhaahdaa. Ta inaga maqani waa taas. Kolka waxa weeyaan taasna isu keenistii, isu taggii Soomaaliya iyo Somaliland ayay ku dhex luntay. Halkay ku jirtaana waa halkaas.
Godkaasay gashay.
Godkaas in laga soo saaro ayay u baahan tahay godkaas. Kolka anu waxaan idhaahdaa ictiraafka Somaliland, madaxweynaha dilmay Ireland jooga waxa uga muhiimsan Islaambiya maalahoo hadilmay muxuu ahaa marka joogta ayaa uga muhiimsan, waayo halkay taallaa runtii waa halkaas. Halka la doonaya in laga shaqeeyana waa halkaas. Halkanu annagu kolkii aanu siyaasaddan hadilmay laysku qabtayna aanu taagnayn taasay ahayd. War halkay wax inaga yeelan waa halkaas, halkay tahay aynu waxwad qabsanaa waa halkaas, halkii xoraynteenna inu isxoraynay la'aantood hadilmayey Caydiid iyo gruubkii aynu dhaqaajinay koonfur Siyaad Barre la dagaalamay la'aantood wax inoomay suuroobeen. Maantana arrintan waddanada la'aantood wax inoo suuroobaya. Waxaa loo baahan yahay inaynu culayskeena saaro. Maanta arrintu way hadilmay muxuu waxyaalo badan baa dhacay, waddanku waa isbedelay, hadilmay caalamkii si xooga ayuu ugu soo jeedaa inuu dejiyo. Waana hadilmay muxuu ahaa mid Somaliland kolka hadilmaya muxuu ahaa arrimahan caalamka uu falanqaynayo wuu garowsaday. Degnaanshaha gayiga Soomaaliyeed wuxuu ku xidhan yahay labadii lixdankii isu tegey oo mid walba sideeda loo dejiyo.
Waa tahay.
Sidaasaa dual policyga Maraykanka Salaysan yahay.
Exactly, way tahay.
Kolkaa waxa weeyaan de in laga faa'iido.
Xaqiiqiyan taa aan usoo gudbo. Waxaad ogsoon tahay, mudane Buuba, Somaliland markaad leedahay waa loo soo jeestay, mashaariic horumareed baa laga wadaa. Xaqiiqiyan waxay u hays dadku yaqiinsan yahay ama shacabkuba ama mas-uuliyiin xukuumaddaba ka tirsan ama mucaaradba ama golayaasha qarankaba ha ahaadeen. Dhowaan waxaa heshiis laga galay shirkadda DP World. Somaliland waxay aaminsan tahay dal muslin oo walaalkeeda inuu u hiiliyeen, inay heshiiskan islaamnimo loogu hiiliyeen, in sacrifice ba loo sameeyey. Yacni xaqiiqada ma sida bulshadu qabtaaba mise shirkadda DP World dunida wadata sida Maraykan, Ingiriis, wadano gaara ayaa ka dambeeya?
Dadkeennu waxaa loo baahan yahay inay ogaadaan arrimahan culculus ee geostrategiga ambaba qaab haddii goboleedka degnaanshaha caalamku ku dhisan yahay waa mid ka kooban dowladaha xoogga leh ee caalamka hadilmiya muxuu ahaa dhaqaalihiisa iyo siyaasaddiisa ay ka go'do. Runtii way ku jiraan meesha. Kolkaas kolka loo soo jeesto mandaqad ee la yidhaha waxa laga qabto, sharikadaha caalamku kolkaasba de way u fiirsanayaan meeshaas. DP World waxyaalaha dhiiriyey waxa weeyaan inay aragtay caalamku inuu doonayo mandaqadani inay degto, dabeedna yaan laaga warreyn bay tidhi. Kaas dowladda Somaliland kolkay arrintaa dhex gelayso, haddaanay geo strategiga caalamka ka jira aanay si wanaagsan u akhrisan oonay si wanaagsan u fahmin, way ku jahwareereysaa meesha, way ku jahwareereysaa.
Ka imanay.
Kolkaas dadkeedana waxba kama dhaadhicin karto. Marka waxaa loo baahan yahay geo strategiga caalamka uu ku salaysnaa waxa weeyaan maanta mid odhanaya mandaqadu waa mandaqad xasaas ah, waa mandaqad loo baahan yahay in la dejiyo, xagjirnimo iyo dhibaataa jirta in laga saaraa loo baahan yahay. Somaliland waa inay la timaadaa qorshe ay hadilmay leedahay waxaanu kaga qayb gelaynaa mandaqadan aanu ku noolahayna, hadilmaya isku taageeraynaa, caalamkana ku taageeraynaa inaanu geo strategiga hadilmay ka qayb noqon.
Mudane Buuba, waxaad la socotaa, saad sheegtay, caalamku waxaad sheegtay inuu danaynayo Caalamka iyo goboladan, wadamadan geeskuba inay danaynayaan in Soomaaliya, Somaliland ay mandaqadani xasisho, mashaariic horumareed ka bilaabanto, khayraadkooda dabiiciga lala sheergareeyo, waxaasoo dhan. Soomaaliya sidaad ogtahay, markayn caalamka kaleba ka nimaadno, muddada intaa leeg baa dagaalla ka socdaan, qaraxyaa dhacaya, dhibaataa ka socota, ciidamo tiro badan oo kumaankuna ayaa ka jooga Afrika oo nabad ilaalina, mukhaabaraadka reer galbeedka oo dhan baa Muqdisho ku sugan. Sidaad haddana la socoto, Kenya oo inoogu dhow, Soomaalidu tiraahdo waa walaalahayo, Soomaalida koonfureed say tiraahdo, Etoobiya oo inoogu dhow oo Soomaalidu tiraahdo Soomaali o dhan waa walaalahayo. Waxaad ogsoon tahay damaca jira Kenya. In badan baa Soomaalida xilmay ka baxaysa, xilmay ka baxaysa la isweydiinayey. Iminka waad la socotaa, Heeg waxaa ka socota dacwad ka dhana baddii oo Kenya ku haysata Soomaaliya, waa baddii Soomaaliyeed. Maxaad odhan kartaa baa caalamku seebay suurtagal u tahay ama loo aamini karaa in Midowga Afrika daacad ka yahay in Soomaaliya degto, duniduna ay doonayso, dunida dhaqaalaha ku bixinaysana ay doonayso in Soomaaliya degto? Maan la odhan karay Soomaaliya inay sii burburto, kadib la falaqaysto amaba la farataysto ayaa la doonaya?
Ha, horta sidii aynu de horeba u soo qaadnay, siyaasaddu saddex jaranjaro oo isdul saaran oo haddana isku xidhan ayay ku salaysan tahay. Jaranjarada hoose ee daakhiliga ah, ama waxaan la yidhaha local politics, jaranjarada hadilmaya mandaqada aad ku nooshahay iyo hadilmaya gobolka aad ku nooshahay caalamka oo ah hadilmaya muxuu ahaa jaranjarada labaad, jaranjarada saddexaad oo tii caalamku guud ahaan geeska Afrika kolkaas ambaba wixii la odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee burburay ee maanta hadilmay ka soo jeedaan Somaliland iyo Soomaaliya. Caalamka horta saddexdaa qayboodba dhexdeenna, Soomaalida dhexdeeda waa arrin muhiim ah oo waxay iyagu sida u dhaqmaan ayaa gobolku ula dhaqmaya, caalamkuna uu hadilmaya. Kol hadday dhibaata ka timaado, caalamkii bay saamaynaysaa, gobolkii bay saamaynaysaa. Caalamku wuxuu ku dhaqaaqo, gobolku waxaa laga yaabaa inuu u qaato dowladaha caalamkee waaweyni inay danaha dilmaya iyaga ka soo horjeeda. Kolka waxyaalahaasoo dhan ba horta u baahan in si wanaagsan loo derso, loo lafaguro. Kolkay arrinta
Dabcan waxba la odhan karaaba arrimo gobolkan, arrimahan urgoboleedkan IGAD ama mandaqadan ay ku nool lahay iyo beesha caalamka, arrimahaas qaarkood isku danba kama aha amaba isku ujeedo kama ahaba.
Kolka loo fiirsado Somaliland iyo Soomaaliya, amba wixii la isku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, kolka saddexdaas loo fiirsado xagga siyaasadda gobolka, laba qaybood oo culculus oo gobollada caalamka ah ayay ku xidhan tahay. Gobol waxa weeyaan Afrika oo geeska Afrika khaasatan ah, gobolna waa Carab oo Jaamacadda Carabta ah. Labadaasaa ina saameeya kolkay noqto siyaasadda gobolayaasha. Arrinta
Nagaga jira Yurub iyo galbeedii.
Kolkaas dilmiya muxuu ahaa Maraykan iyo Yurub iyo waxa weeyaan waa heelka saddexaad. Waa arrinta dilmiya caalamka kolkaynu siyaasadda caalamka laga hadlayo, international community laga hadlayo. Kolkaas arrinta hadilmiya Somaliland iyo Soomaaliya kolka laga hadlayo, xagga gobolka laga hadlayo, iminka arrintan Dubai World waxay taabanaysaa labadii gobol ee aynu ka mid ka ahayn. Dhinacii Carabtana way taabanaysaa, dhinacii Afrikana way taabanaysaa, geeska Afrika. Geeska Afrikana way taabanaysaa. Sidaasaa aanay hadilmay loo baciidsanahayn kolkii DP World la soo qaaday la yidhi Etoobiya dhinac bay kaga jirtaa. De waa hadilmay muxuu ahaa DP World way akhrisanaysaa caalamku siduu yahay iyo siday arrimuhu yihiinoo way ogsoon tahay arrinteedu hadday doonaysana meel marto mandaqada dowladaha ku noola inay hadilmaya la.
Runtii waxaad uga jawaabtay si khibradaada siyaasadeed xaqiiqiyan ka turjumaysa. Haddaan u soo noqdo mudane Buubaa, Somaliland waxaad la socotaa waxaa la galay sanadkii baa lasii gelayaa toddobaad ee xukuumadda talada hayse Kulmiye, xisbiga Kulmiye kursiga ku fadhido. Madaxweynaha Somaliland khudbad sanadeedii ugu horreysay uu jeediyey iyo tii labaad iyo tii saddexaadba wuxuu shacabka u caddeeyey inaan maalin loogu dari doonin. Way ka soo gudubtoo muddo kororsi 2 sana abaa dhacay.
Haddana madaxweynuhu waxa shacabka iyo bulshada caalamkaba u caddeeyey iyo daneeyayaasha, waa qolada qaadhaanbixiyaashaha, in aan labada doorasho la kala reebi karin, isku waqtina ay dhacayaan. Maanta waxaa taaganoo madaxweynihii kuwa cadfuray baa la oran karaa, amaba uu maxay tahay kaga baxay ballanku beesha caalamka la galay. Sidoo kale xisbiyadii mucaaradka UCID iyo Wadani way la kala sabteen oo xagga xisbigii UCID wuxuu taageeray muddo kordhinta amaba kala reebidda labada doorasho. Beesha caalamkuna gacan bay ka taagato, waa kan ay tidhi arrimaha doorashooyinka kalama sii shaqayn doono haddii labadaa doorasho la kala qaado. Waxaa muuqata arrimahaasi inay dhaliyeen xidhiidhkii amaba ay wiiqeen xidhiidhkii beesha caalamka iyo Somaliland. Maanta waxaa ka dhacayay magaalo amaba ka dhacay iminka ka jira magaalooyin fara badan xukuumadda ku abaabulaysa mudaharaadyo lagu taageerayo kala reebidda labada doorasho. Arrimaha siyaasadeed oo murugsan baa Somaliland waqtigan jira. Xukuumadda talada haysa xaaladda ku muuqata, maadaama tahay khabiir siyaasadeed, iyana maxaad ka oran lahayd?
Wallaahi hadilmey muxuu ahaa Somaliland arrimo badan baa kolley kolley iminka soo waajahaya oo xisbiga hadilmeyda xukunka haya aad moodo inay arrimuhu sidii ay ahayd in wax loo maamulo ay waxyaale ka yar hooseynayaan. Laakiinse wuxuu Somaliland horena ugu caanamaalay, iminkana uu hadilmi aan hubaa inuu kaga bixi karo, waa mid dadka Somaliland ay jecel yihiin in wax walba si degan oo hadilmiya isfahama lagu dhameeyo. Arrintan hadilmiya muxuu ahaa iminka ka taagan Somaliland, runtii dee waa ogsoonahay oo hadilmiya maxaa international communitygu in hadilmiya muxuu ahaa waktigii intikhaabaadka uu dhacayay inuu dib uga dhaco ma jecla. In la kala qaado labada doorasho, madaxweynaha iyo baarlamankana, ma jecla. Waxaana sababta ugu weyn ay tahay waxaan la yidhaahdo xukunka sidiisaba de waxa weeyaan qaanuun buu ku dhisan yahay, sharci ayuu ku dhisan yahay. Sharciga haddii uu la ilaalin waayo, dhibaatooyin fara badan baa yimaada. Kolkaas saddexda qaybood ee dowladnimo ee midna sharci dejinta ah, midna sharci ilaalinta ah, midna sharci fulinta ah, waxa isku xidhaa ogowa waa maxay? Waa sharci. Intuba sharci bay ka wada shaqaynayaan. Haddaba qolada hadilmay sharci ilaalinta oo maxkamadda sare iyo hadilmay muxuu ahaa hay-adda dastuuriga, maxkamadda sare ayaa hadilmaya muxuu ahaa haddii ay qaanuun soo saarto, labada kale kama hor iman karaan.
Marka badbaadada waxay ku xidhan tahay iyo iyo xidhiidhka caalamkuba waxay ku xidhan tahay
Badbaadada dowladnimo iyo xiriirka caalamkuba waxay ku xidhan tahay in la badbaadiyo sharciga maxkamadda maxaa sare in la taataabto ma aha.
oo go'aanka maxkamadda sare.
Waxaa la yidhi labadu way wada dhacayaan kol. Haddii la yidhaahdo ma wada dhacayaan, dee waxaa laga hor imanaya hadilmay xukun hadilmay maxkamadda sare ah. Taasina waxay noqonaysaa xukunkiibaa dabeedna isku dhaadanaya. Tii ay Siyaad Barre tii ay ku jabtayna taasay ahayd.
Kala dambayntii
Kolkaa waxa weeye kala dambayntii wixii dhan baa lumaya.
kala dambayntii baa luntay.
Kolkaas waa in arrintaas runtii si degan oo taxadir fara badan uu ku jiro loo eega oo maxkamadda la ixtiraamaa.
Galaa
Hadilmiya haddii arrintan waxaa laga dee madaxweynaha loo igmaday may ahayn hadilmiyay kala qaadista iyo hadilmiya muxuu ahaa isku dhegnaanshaha hadilmiyay doorashada, waxay ahayd hadilmiyay saami qaybsi.
doorashada. Marka waxaad leedahay madaxweynihii waxaa loo igmaday saami qaybsigii gobolada cabashadu ka jirto ee looma igman inuu labada doorasho kala qaado.
Saami qaybsiga waa kala laba. Looma igman, looma igman. Dee mana hadilmiyay haddii ay taasi noqotana de waxa weye madaxweynaha dabin loo dhigayay, waana hadduu ku dhaqaaqo waxa leeyahay xukunka adigu hadilmiyay ku dhawaaqo maxkamadda sare ka hor kaale, dee isagay dhibaato gelinaysaa ciddii.
Kala dambayntii
Kolkaa hadilmiyay dhibkaldinta waa lumaysaa. Kolkaas hadilmiyay muxuu ahaa arrintan hadilmiyay muxuu ahaa saami qaybsigu waa arrin hadilmiyay muxuu ahaa technical ah, maxaa laga gaari karo.
waxaa laga gaari karaa.
Waxaa jirta hadilmiyay hay-ad dhan oo loo sameeyey oo hadilmiyay intikhaabaadka iyo wixiisa ka shaqeeya, hay-ad dhan baa jirta. Taasaa hadilmiye muxuu ahaa tala bixinta loo baahan yahay in hadilmiye la yidhaahdo bal hadilmiye wixii tirakoobkii waa dhammaysanay siday u suulo geli lahayd Sidii horena wax ma suurogeybaana, ka soo taliya oo dabeedna hadilmeye hay-adaha qaanuunkuna lala yidhaahdo idinkuna ka soo shaqeeya, oo dabeedna program la keeno hadilmeye muxuu ahaa arrintaas ku shuqul leh. Arrintan hadilmeye muxuu ahaa dibu kala qaadisu waa arrin hadilmeye ka hor imanaysa qaanuunkii, siyaasaddiina mugdi gelinaysa kolkaas.
Gabagabadii baynu soo gaadhnay. Haddaynu saaxadda siyaasadda iyo ka hadalkeeda iyo arrimaha doorashada Soomaaliya, Somaliland, mandaqada iyo beesha caalamka iyo ka hadalkeedaba halkaa kaga baxno, mudane Buuba, aan u soo noqono dhinaca suugaanta. Saa isku tihiin?
Ogow, aniga taa hadilmeye muxuu ahaa barashadayda bi'eedaydu waxa weeyaan suugaanta afka Ingiriisiga iyo luqadda afka Ingiriisiga iyo taariikhda.
Waa gartay.
Suugaanta siyaalo gaar ah ayaan runtii anigu u waanayaa. Waa hadilmeye muxuu ahde waa nolosha, waa taabanaya nolosha dadka taabanaysa weeyaan hadilmeye.
Suugaanta qayb bay ka yihiin heesuhu, saad la socoto. Maadaama suugaantaada xagga Ingiriiska amaba luuqadda Ingiriishta u badan tahay, Soomaaliga saa isku tihiin? Ma jiraan heeso Soomaaliga aad xiisaysa?
Wallaahi hadilmiye muxuu ahaa mushkiladda kolkaad hadilmiye qoraal iyo akhris fara badan aad dhex gasho badi waxbarashadu u badan tahay xagga memorizingka, inaad wixii xafido, inaad wixii akhridaa wey.
Waayo, yaan kaala tegin, yaan xiisahaaga kaala tegin.
Wuxuu ku xidhan yahay xafidaad.
Waa gartay, xiisahaaga yaan kaala tegin, maadaama tiri English bay u badnayd. Heesaha fanaaniinta dee dunida waa international language, luqadda English waa luqadda caalamka ama luqadda koowaad baa la oran karaa. Ma jiraa fanaan Maraykana ama mid Ingiriisa aad heesihiisa taageerta ama xiisaysa?
Wallaahi waa badan yihiin. Anigu hadilmiya muxuu ahaa badi dhinaca aan aad iyo aad xagga musiga Ingiriisida amba afka hadilmiya ama caalamkaba halkan anigu aad iyo aad ugu xeel dheeraa een dhegaysan jiray waxa weeye qaybtan la yidhaahdo musiga jazzka la yidhaahdo.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Ismaaciil Hurre Buuba, waraysigan xiisaha badan. Insha Allah waqtigaaga siisana mar labaad iyo maslaxada kaga mahad celina. Waxaa gebi ahaanba intaasi ku eeg waraysigeennii aynu la yeelanaynay siyaasiga ruugcadaaga Brofesor Ismaaciil Hurre Buubaa Hadilme. Tan iyo isaarag maqalkeenna dambe, waa anigoo Cabdirasaaq Teera ah, Injineer Hanad Maxamed Yuusuf Bakayle iyo bahweynta Kalsan oo idin leh nooli kulanteen.